Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waa cashirkii labaad oo aynu ku qaadanayno dhisidda bog WordPress ah oo WooCommerce ku dhisan, sidoo kalena aad aynu ugu naqshadaynay Elementor. Waxaan sameynaynaa marka koowaad labadii software aynu la soo degnay cashirkan cashirka ka horreeyey. Midna wuxuu ahaa XAMPP oo local hostigii inoo ah, midna waa softwareki WordPress. Marka XAMPP-ka ayaan marka hore ku shubayaa oo click click siinayaa. XAMPP-ka markii aanu ku shubno, waxaa inoo suura gelaysa markaa in local hostiga uu diyaar inoo noqdo. Marka simply XAMPP ayaan soo kicinaynaa, run baynu leenahay. Run marka aad tiraahdid, daaqadana yes baan leenahay. Halkaas waxa aynu kaga shubaynaa marka koowaad XAMPP. XAMPP waa PHP gii iyo MySQL-kii oo serverkeenii localka ah. Marka daaqadan warningkaa buu soo tuuraya, iyada maafi mushkila. Close baan iska leenahay, dabeedna next baan leenahay daaqadan. Sidoo kale halkan wuxuu inoo sheegayaa dhammaan PHP ga waa u baahannahay FileZillahan haddaynu hadhowdii rabno inaynu uga wareegno oo real life u wareegno. Intaba waxa weeyaan marka optionadan waxba ha ka tegin, kulligood ku shubo oo waxba ha ka qaadin. Next baan leenahay. Directoryga uu ku shubayo waa halkan, sida ayuu ku shubi doonaa, waana sida saxda ah. Marka haddaa adigu directory kale ama meel kale ku shubanaysid, calaamadda yartaa baad ku dhufan doontaa. Waxaan leenahay marka next. Luuqadda languageka Englishkaas aan u daysanaynaa. Next baan leenahay, daaqadana next baan sii leenahay. Installationka ayuu bilaabayaa. Marka installationka inta uu wado, waxaan rabaa WordPresska ayaan sii diyaarinaynaa. WordPressku wuxuu ku jiraa file loo yaqaano rar. Marka waa WinRAR. Hadduusan computerkaaga kugu jirin, la soo deg. Googlaha unbaad ku qoraysaa WinRAR. Waa softwarada lagu soo xiraa. Waa saad u jeedid, waa package, waa wax boorsa oo kale ah ama isku xiran buugaag. WinRARka marka right click baan siinayaa si aan u furfuro. Dabadeedna waxaan leeyahay extract here baan leeyahay, halkan iigu furfur. Marka halkan iigu furfur markaan idhaahdo, folder buu halkan iisoo dhigayaa oo aad u jeedaa WordPresska. Marka WordPresskeeni marka waa kan. Filekan baynu adeegsanaynaa WordPresska ah. Isagaynu marka qaadi doonaa, waxaanu la aadi doonaa directoryga marka uu dhammeeyo installationka. Saad ujeeda, marka installationkiina waa uu socdaa. Patcher weli waxa uu marayaa unpacking fileska, installationkii ayuu ku wadaa. Marka waxaan rabnaa inaan isu soo noqono oo intaa muuqaalka aan sii yara pause idhaahdo inta uu ka dhammaynayo filekan installationkiisa. Kan WinRARkaana isagu waa iska gabagabo, hadeertaa unbuu filekii inoo dhameeyey. Muhiimadiisu kaliya waxa ay tahay WinRARkaas inaysan faylashu kala dhumin baa la rabaa. Marka faylashu hadday badan yihiin, sizekana waa uu yarayaa WinRARku, oo had iyo jeer softwarada oo dhan baa lagu soo xiraa. Viruskuna ma cuno ama antiviruska haddii aad uga cararayso waxyaabaha aad is leedahay waa kala lumayaan, WinRAR waa lagu xirtaa. Cashir gooniya baan ka samayn doonaa haddii aad gooni u tilmaantaan inaad u baahan tihiin WinRARka iyo sida uu shaqeeyo iyo wixii la halmaamo. Inta uu ka dhamaynaya marka installationkan ayaan sugaynaa biidnillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida hadda ujeedid, waa uu inoo dhameeyey. Wuxuu ina weydiinayaa securityga filekan FTP meesha uu kasoo gelayo, oo computerku wuxuu u baahan yahay firewallkiisa inuusan block garaysnayn qaybtan. Marka allow waan leenahay access. Hadda marka installationkii waa u gabagabo, sidaynu u jeedno waa dhammaad keliya. Marka waxaa dhiman inaynu qaybtii WordPresska ahayd uga faa'iidaysano. Muhiimaddu waxay tahay si guud ah shay walba waxa uu qabanayo in ardaygu uu fahamsan yahay. WordPressku wuxuu inoo sameynayaa waa barnaamijkan wax ku dhisi lahayn, waa software.
Apacheha ama XAMPPkuna wuxuu inoo sameynayaa waa local host computerkeenu inoo ka dhigayaa mid aynu server ka dhigano. Halkan buu soo gaarayay. Halkan tickta waxa ay u saaran tahay, ma rabtaa inaad bilowdo control panelkaaga ama cPanelkaaga? Finish baan leenahay. Wuxuu markaa hadda si automatically usoo kicinayaa, aad ujeedaa, waa XAMPP controlkii. Halkan marka laba shay ayaa la rabaa kow inaad ka fahanto Apache. Waxaan rabnaa markii aynu computerkeenna ka raadino website-kii WordPresska ahaa in uu inoo ka dhex raadiyo computerkeenna, uusan Google ka raadin. Tusaalahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan rabno markaa in ardaygu uu fahmo waxay tahay, markii aad computerkaaga joogtid, Googlaha markii aad ku qortid ama URL-ka aad saartid local host, hadduusan kuu daarayn Apachehan kuuma shaqaynayo. MySQL kana waa database-kii ay xogteennu taallay, databaseka filekeenii. Maadaama aynu ku shaqaynayno WordPress, WordPresskuna waxaa khasaba in database loo helo, sababtoo ah useraynu leenahay, dadka xogtoodii, dadka meesha iska diiwaangeliya, waxaasoo dhan. Sidaa awgeed marka Apacheha ayaa marka hore start leeyahay. Marmarka qaybtood error waa jiraan inaad aragto, erroradaasna waa si gooni aan idinla xallin doonaa haddii Ilaahay idmo. MySQL kana isagana waa inoo daaraya. Marka labadaas qaybtan baan mar walba ka daaraynaa. Halkan sidoo kale firewallkii buu kaa dalbanaya, allow baan leenahay, wuu ogolaanaya. Intaa markaan ka samayno qaybtan, faylkii WordPresska ahaa ayaan furaynaa, folderkii. Dabcan contentiga halkan ku jira ayaan rabnaa inaan qaadno. Marka isaga folderka oo dhan baan right click leeyahay, copy leeyahay. Xaggee baynu geynaynaa? Waxaan geynaynaa directoryga uu XAMPPku hadaaye dhiganayay oo ahayd local disk C-ga. Dabadeedna XAMPP halkan ayaan geynaynaa. Marka markaan furro qaybtan, sidan ayay kuugu soo baxaysaa XAMPPkeenna faylashiisii oo dhan. Marka htdoc meesha ay tahay ayaan ku dhufanaynaa, oo halkaa folderka htdoca waa meesha aan bogageenna aynu soo dhiganayno. Marka bogga aynu wadano innaga WordPresska ah, htdoc ayaa la geenaya. Marka directoryga si fiican u fiiri, wuxuu yaalaa XAMPP htdocs buu yaalaa. Halkan ayaan dhigaynaa marka, oo right click leeyahay, paste leeyahay. Maadaama markaa aynu WordPresskii halkan kusoo koobinay, uuna halkan inoo yaallo, database baa layna ka rabaa inaynu soo samayno WordPresskan, inaynu database usoo samayno si aynu ugu install garayno WordPresska, si aynu u install garayno. Oo hadda faylkiisi un baynu dhiganay, laakiin installationkiisi ma inaan gaarin. Shaqada koowaadaan soo qabanay waxay ahayd XAMPP ayaan ku shubanay local hostigii, WordPresskii faylkiisi baan extract soo niri, waa aynu keennay. Waxaa la rabaa databaseki inaan soo samayno oo WordPresskan uga soo bixino magac, si aysan wax khalada u dhicin. Faylkan WordPresska ah magacaan si u qoran yahay baan qaadanaya. Isku day inaad magacaas siduu u qoran yahay aad u koobiyeysid, ama dusha ka xifdi ama right click copy dheh, sida hadda aan anigu sameeyo oo ah right click inaad tiraahdo, rename aad tiraahdo faylkan, dabeedna copy dheh. Waxaa socda faylka koobigiisii waa uu dhameeyey. Hadda waxaan tegayaa marka XAMPP controllerkii baan tegaynaa. XAMPP controllerka marka haddii uu kaa qarsoon yahay ama uu saan u xiran yahay, halkan startiga click sii. Halkan waa kan kuu soo gelaya XAMPP controller, ku dhufo. Marka uu kuu soo baxo, qaybtan MySQL-ka ah adminkiisa ku dhufo. Markaad adminkiisa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya browserka defaultiga markaa u ah ayaa markaa soo boodaya. Dabcan browserkaan soo qabtay. Sidoo kale aniga waan hide garayn karaa haddii aynu qorro local host my PHP admin. Oo haddaad hadda adigu aad rabtid inaad Chrome ka isticmaashid, sidaas si lamida Google Chromekaaga ayaad soo kicinaysaa. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa local host /myphpadmin ayaan tegaya. Haddii aad local host aad xitaa enter tirahdid adigoon wax kalaba ku darinba, halkaanu ku keenaya. Haddaba ogow, haddaansan inoo daarayn Apacheha Markii aad kelmaddan qorto, Google buu kaaga raadin lahaa. Marka waa inaa fahantaa sababta uu Google uga raadin waayo maxay tahay, ilaan anaga .com maanan qorinay. Sababtoo aniga serverka local hostiga baa ii daaran. Ha, dabadeedna halkan waxaa ka doorataa my PHP admin. My PHP admin markaad tiraahdo, localhost/myphpadmin, halkan ayuu ku keenaya. Dabadeedna database baan rabnaa halkan inaan ku samayno, ku abuurno, si aan u install garayno WordPresskeena. New baan tegayaa. Marka aan new idhaahdo, halkan ayaa waxaan ku qoranayaa magacii ahaa WordPress ayaan qoranaya. Dabadeedna create baan leenahay, noo abuur databasekan. Marka haddii laynoo abuuro, waxaan kusoo xirinaynaa WordPresskeena aan hadda samaynayno. Waayo waa nidaamka aan marayo, step walba waa inuu kuu qoran yahay, kuu tilmaaman yahay. Haddii kale problema laga yaaba inuu kugu yimaado. Si aan marka hadda aan shaqadii u waqano, maxaan leeyahay marka? Localhost/WordPress baan leeyahay. Dabadeedna hit enter baan leeyahay. WordPresskan muxuu yahay? Waa databasekan soo sameynay. Folderkii aynu meesha keenaynana isku magac weeye. Waa in inta aad isla heshaa. Enter baan leeyahay. Hadda marka wuxuu qabsanayaa faylkii aynu dhiganaynay htdoc ee XAMPP aynu kusoo dhex koobiyeynay ayuu inoo dhigayaa. Waxaan filayaa inaydanaan fahmi waayin cashirkan qaabkan kugu sharaxayo. Haddii aad wax fahmi weydo, had iyo jeer commentigana waad iigu geli kartaa, si gaarana waad igala soo xiriiri kartaa contactigayga oo aan description ku qori doono. Xarunta cilmiga IT-gana ee Faseex waa booqan kartaa. Casharadan qaybtooda iyagoo dhammaystiran bay yaalaan. Halkan ayuu ku keenaya. Marka waa installationka buu inoo bilaabay oo qaybtii installationka ayaynu ku jiraa. Continue baan leeyahay. Marka languageka United States kasan dooranaya, continue baan leeyahay. Halkan markuu keeno, wuxuu kuu sheegayaa in lagaaga baahan yahay database-kaaga magaciisa, in username lagaaga baahan yahay, in password lagaaga baahan yahay. Ha, let's go baan leenahay. Soco, ku soco. Databasekeena magaciisa muxuu ahaa? WordPress buu ahaa. Haddaad xusuusato, WordPress buu ahaa. Waa khasab WordPress inaad ku qorto, sababtoo ah aniga halkan databasekan soo samaystay WordPress baan ku qoray. Marka waa inay isla helaan folderkii, databasekii iyo database nameka WordPresska markaa ku shubsan isku magac noqdaan. Usernameka waxaan leenahay root nooga dhig, sida defaultiga ah root baan leenahay. Password ma u samaysanaysaa? Gadaal baan uga samaysan karaa, adarna waan ku qoran karaa password. Database hostiga local hostigu noqonaya de markaan gelayno localhost/WordPress wey. Table prefixku waa maxay? Waa marka aynu rabno databasekeena iyo wixii marka la halmaa wp-admin oo kale. Waa marka aynu installationa badan aynu ku gurayno oo faylal badan oo WordPress ku wada gurayno. Submit baan leenahay. Waxaan sugnaaba hadda inuu inoo bilaabo installationkii. Hadda marka ayuu wuxuu ina leeyahay waa shaqooyinkii waa soo dhameeyey, run installation baan leenahay, ku dhaqaaji. Wuxuu bilaabayaa marka WordPresski inuu ku install gareeyo Apacheheeni oo sidaas uu WordPresska uu ku furmo. Just marka hadda wuxuu ina leeyahay website-kaaga magacii aad u bixin lahayd qoro. Magaca marka website-keena aan u bixinayno waxaan ka dhigaynaa Faseex Shop baan ka dhigaynaa. Faseex Shopping baan leeyahay. Username miyaad u samaysanaysaa iyo password? Usernamekana waxaan ka dhiganayaa admin. Passwordna waa aan ku qoranaynaa, passwordkan ayaanu ku qoranaynaa. Waxaan leenahay password xoogaa yara adag ayaad ku qoranaysaa. Marka emailna waa aad gashanaysaa oo emailkaasi wuxuu kuu sheegayaa haddii hadhowdii wax cillada ay ka yimaadaan, messagena wuu kugu diraa. Marka halkan aynu hadda joognaa waa websitekeena titlekiisii, magaca, usernamekii aan u samaysan lahayn, emailkii iyo wixii lamid ah. Marka installation, install WordPress baan leenahay. Sidaasuu marka hadda installationkii ku wadaa. Aad bay u fududahay inaad barato WordPress, bogoga cajiibka nooc kasta uu yahayna inaad samayso haddaad si fiican ila jaan qaado, passwordka save garayso. Yes baan leenahay, noo save garay. Waa uu inoo dhameeyey. Login baan leenahay. Hadda WordPresskeennii baan login garaynayna. Marka loginka intaana loginka gaarin, haddaan halkan ku qoro localhost forward slash WordPress, enter aan idhaahdo. Hadda websitekeenu marka waa uu diyaarsan yahay sidaa ujeedid. Waxaa marka inoo dhiman qaabkaynu ku gelayno iyo casharadan cashirka xiga oo lessonka saddexaada ayaynu markaa uga gudbi doonaa wixii macluumaad ah. Intan hadda aynu samaynay, marka arday walba oo raba inuu barto koorsada, casharadaana si taxanaha ula socdo, waa inuu casharka ka horreeya uu soo arkaa. Marka haddaadan horay ula socon casharkii hore, soo daawo. Had iyo jeerna wixii fariina commentiga noogu reeb. Asalaamu calaykum.